Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Milgo Maxamed oo la hadashay Bulsha TV ayaa waxa ay ka warantay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, islamarkaana si weyn baraha bulshada ay u hadalhaysay hadal u dhowaan jeedi islamarkaana ku saabsanaa xaaladda Laascaanood. Milgo ayaa sheegtay inuu Cabdirasaaq Khaliif xaq u leeyahay deegaankiisa inuu hadlo, iyadoo sidoo kalena ku baaqday in doorasho deg dega la qabto.
Walaahi baryahanba miidiyaha waan arkayay, laakiin dad waxaan u malaynaya aan siyaasadda fahansanayn inay ahaayeen dadkii ka hadlayay, because de horta markaad eegto deegaan ahaan, Cabdirasaaq yaa u diidan inuu gobolka Sool ka soo jeedo? Gobolka Sool haddii uu joogo iyo haddii uu gobolka Sool ka hadlayna, dee waa nin nabadayn ku jira, nin deegaankiisi jooga, nin maalinkan maanta weli aan odhan isagu Somaliland waan ka baxay. Marnaba meeluu ku yidhi lama hayo Somaliland waan ka baxay iyo Somaliland siyaasadeedii dhinac baan ka maray, midnaba muu odhan. Laakiin ilaa hadda Cabdirasaaq isagoo shaqadiisii baylaha tahay ama guddoomiye ku-xigeenkiisii uu hayo, wuxuu halkaa u joogaa, uu madashaa ugu sugan yahay waxa weeyaan siduu nabadayn mar walba uga shaqayn lahaa. Hadallada uu ku hadlana waxaan loo soo qaadqaadan baan idiin sheegayaa. Dee ninkani nabadayn buu ka shaqaynayaa, siyaasaddii iyo nabadayntii iyo wada shaqayntii intaba wuu wadaa. Haddii uu maanta reerkoodii isagoo la jooga hadallo aan ku munaasib ahayn uu ku hadlana, dee waxa weeye waxay isaga hor imanayaan nabadayntii uu waday iyo hawshii uu wadayna ay kaga baaba'aysa weeyaan. Marnaba Cabdirasaaq wax khalada oo aan anagu ku dhaliilo marnaba kumuu hadal.
Wuxuu sheegay in uu dadkii soo doortay reer Laascaanood la mowqif yahay. Qolada Kulmiyana waxay leeyihiin khiyaamo qaran buu sameeyey, sidii mas-uul qaran uma shaqaynayo. Idinku fikirka aad kula socotaan guddoomiyaha, maadaama xisbigiina ka soo baxay, waa maxay?
Dee reer Laascaanood yaa yidhi Somaliland maaha? Cabdirasaaq Somaliland miyuu ka baxay? Reer Laascaanood waa runtii Laascaanood baa laga soo doortay iyo deegaanka nawaaxigeeda ah. Deegaankaa haddii laga soo doortayna, Cabdirasaaq deegaankii laga soo doortay wuu sheegay, waa run, oo wuxuu yidhi deegaankaasaa layga soo doortay. Deegaankii laga soo doortay, dee ninka odhanaya deegaankaa muxuu uga dhex hadlay, annagu waxaanu aragnaa qof aan jirin, wax lagu dhaliilana ma aha. Deegaankii laga soo doortay buu yidhi deegaankaas aniga layga soo doortay, wax lagu dhaliilo ma aha.
Mowqifkiina xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif, bal maanta Milgoy dadka u sheeg.
Cabdirasaaq Khaliif deegaankaa wuxuu u joogaa waa nabadayn. Mar walba wuxuu u joogaa waa nabadayn. Xisbigaygu tuu ayidsan yahay ee ay tahayna waa nabadayn weeyaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay noo noqoto nabadayn lagu nasto, lagu nagaado, Somaliland isku waafaqdo, lagu heshiiyo inay noqoto.
Qaabkay dowladdu u waajahday arrintan Laascaanood sidaad u aragtaan?
Laascaanood dowladdu waxay u waajahday si markii hore ayay ahayd qabasho lahayd, laakiin maanta ka hadal ma laha. Maanta waxaan odhan karayaa anigu maba jirto. Taa halkaasaan kaga baxayaa.
Waan gartay. Arrimihii xisbiga, xaggii doorashadii, guddoomiyaha maalin hadlay, murashaxu maalin hadlay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay la qabto. Xaalad dagaal baa lagu jiraa. Doorashadii maxaad maanta ku macnayn lahayd? Ma dhici doontaa mise maxaad is odhanaysaa halkaas?
Doorashadu inay dhacdo waa muhiim weeyaan, waayo xilli kala guur buu dalku ku jiraa. Waxba dhici karta hadday doorasha dhacday Ilaahayba farash u furi lahaa dalkan iyo isfahan la-aantan ina dhex taalla in Ilaahayba farash u furi lahaa. Markaa doorashada mar walba annagu waxaanu leenahay doorashay wax ku wanaagsanaan karayaan, doorashaha la qabto.
Waxaa laydinku eedeeyaa in danaha guud ee qaranka aad dantiina gaarkaa ka horumarinaysaan markaad xilligan doorasho ka hadlaysaan. Arrintaas ma jirta?
Maya, maya. Danaha guud ee Somaliland annagu waxaanu u magacaabanaynu xisbi u nahay aynu berri doonaynaa waxa weeye kursiga Muuse Biixi Cabdi fadhiyo, madaxweynaha maanta kursiga fadhiya, inaanu fadhiisano. Danaha gaarka ah haddaanu ka hormarino danihii waddanku lahaana, dee maba gaadhaynaan annagu qabnaa. Laakiin mar walba danta qarankan anagu wadnaa, danta qarankana doorashaduba dan qaran bay weeyaan, way ka mid tahay danaha qaranka.